Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu iga xumaaday hadda ayto. Waxaan u malaynayaa hadda, insha Allah biidni illah kariim, inuu hadda fiican yahay codka. Markaad soo gashana waad ii sheegi doontaan insha Allah. Ma rabo maaragtay in maaragta aad intaan wax ballan qaada aanan kasoo bixin. Xoogaa dhuunta yara iqalalan oo waxawaaye daraay daraay ah, marka iga raalli ahaada codkayga haddaan maaragtay yara dhuunta iqalalan. Alxamdulilah, maaragtay kulligiina waxa waaye kollay waqti dambaan soo galay. Waa ogahay inaad mashquul tihiin, Ramadaankii mashquul lagu yahay, caruurtii mashquul lagu yahay, afur samays mashquul lagu yahay, dadka qaar afur ay cunayaan, ummad ay kala duwan tahay. Laakiin barnaamijkan waxa uu ah barnaamij aada muhiim oo ah oo runtii aan doonayo in maaragtay aan maxaan ku dhahaa ka wada faa'iidaysano. Raalli ahaada halkan. Waa iisoo qoraysaan codka haddaad maqlaysaan, please. Markaan waxaan u malaynayaa codka in la maqlaayo hadda, codka la maqlaayo si fiican halkaas waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Okay, ayaan codka sax miya? Igu soo qor halkaas sax waaye, waa maqla, waa ku maqlayaa ma ku maqlaaya? Iisoo qor xabiibati. Haddaa hayta intaan soo galay buu soo bixi waaye, kuma maqlaya idheheen dadka. Marka hadda insha Allah inaad maqlaysid iisoo sheeg. Waxaan u malaynayaa awal waxaan kobargaraynayay. Haye, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow ayaan. Maxaan ku dhahaa, barnaamijka halkaanaan ka bilaabayaa insha Allah. Sidaan ballan qaadayna waxaan rabaa inaan maaragtay aan wado. Maxaan ku dhahaa, raalli ahaada, xoogaa dhuunta waa ay qalalan tahay. Marka waxa weeyaan hadalka inuu marmarka qaarkood haddaan qufacayo waxaas waad ii dulqaadanaysaan bay ila tahay. Marka barnaamijka saad kor ku aragtaan waxa waaye Ramadaanka iyo maxaan ku dhahaa caafimaadka maskaxeed, jireed iyo nafsiyadeed, nafeedba. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waynu ognahay dad muslimaynu nahay, dad waxaynu nahay mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala Islaam ka dhigo. Caafimaadka yacnihii Ramadaanku siduu noogu fiican yahay waynu ognahay. Maxaan ku dhahaa, xag diiniyadeed iyo xag mataqaanaa Ilaahay inaan ugu dhawaano, Ilaahay ka cabsano, maaragtay aan xasanaad ku helo oo ajar ku helo, Ilaahay meel lagu gaarsiiyo. Ramadaanka waynu la soconaa wuxuu noo tarayo iyo wuxuu faa'iidada noo leeyahay. Laakiin waxaan iri maskaxda iyo caafimaadka waxyaalaha siduu Ramadaanka, subxaan Allah, haddee markaan arkay maaragtay. Soo dhawow Xaawo, soo dhawaada kulligiin, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Markaan arkay runtii yacnihii Ramadaanka soonkaas aan soomanahay faa'iidooyinka ku jira markaan arkay iyo baarista markay baareen qolada saynisku waxyaalaha ay arkeen waa cajiib maaragtay. Subxaan Allah, Ilaahay baa sababta Ilaahay uu u yiri waaye bishaa Ramadaan anaa iskale, sir buu noogaga dhigay. Waayo waxa weeye faa'iidooyinka ku jiruu Ilaahay noo kaydinaya iyo inaan ka faa'iidaysano. Subxaan Allah. Marka waxa waaye waxaa lagu leeyahay Ramadaanka marka qofku uu sooman yahay, horta markaanu soomannahay oo cuntada ka soomannahay, caloosheenna, qofka bini aadanka calooshiisa waa meesha keli ah oo qofka bini aadanka caafimaadkiisa dhan meesha hooyada iyo aabbaha u awaayo. Waxay dhahaan calooshu waxay leedahay maskax iyada u gaaray leedahay bay dheheen hadda. Marka calooshaas haddii ay xanuunsan tahay, jirka intiisa kale waa xanuunaya caloosha. Marka waxa waaye intii sanadkii oo dhan waxaan cunaynaa cunto. Maadaama aan cunayno cunto, cuntadaas waxa waaye qado iyo quraac iyo casha la cunayaa, laguma ekaanaya. Dadka wax haysto, xoolaha haystaa, waxay samaynayaan, waxay cunayaan xagga mataqaana wax yaryar baa la cunaya, wax kalaa la cunaya, loos baa la cunaya. Minta 12-ka maalintaas waxbaa la daldalaya, inta yaroo la hurda ma ogi. Marka Ramadaanka wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu noo sahlay waxa waaye kow, calooshii waxa waaye dheefshiidkii baa nasanaya, wuu nasanayaa, rest buu qaadanaya dheefshiidkii. Dheefshiidku markuu nasto, caloosha oo ay nasato, waxaa bilaabanaya baa lagu leeyahay, subxaan Allah, waxaa bilaabanaya unugyo cusub oo holle inay dhashaan. Unugyo, new cells baa abuurmaya, unugyo cusub baa dhalanaya.
Unugyadaas cusub waxaa lagu leeyahay organadii ama maxaan ku dhahaa xubnihii, haddii meel xanuunsanayd ama hadday meel kamida xanuunsanayd, xubnihii oo dhan buu dib jirkeennii baa dib waxaa lagu leeyahay isu soo daaweynaya. Ilaahay subxaana watacaala ay awoodda uu u siiyey jirkeenna, lafaheena markay burburaan dib bay isoo korayaan. Maxaan ku dhahaa, jirkii haddii meel dilaacda dib bay isoo koraysaa. Organadii xanuunsanaa waxaa lagu leeyahay dib cellskaas cusub oo abuurmay ama unugyadaas cusub oo abuurmay ayaa waxa weeyaan dib bay isu soo healing bay samaynayaan, dib bay isu soo daaweynayaan, oo iyagiibaa daaweysmaya si natural ah oo dabiiciyan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay bay isu soo daaweynayaan. Tan kale waxa waaye oo cajiibka ah, waxaa lagu leeyahay jirka wuxuu qofku waxa waaye maalmaha ugu horeeya oo horta waxa waaye maalmaha ugu horeeya oo dhan waxaa dhacaysa maaragtay qofka inuu maaragtay maaragta uu marka hore uu soonka uu qabanayaayo, maaragta ilaa cabitaankii iyo wixii uu bartay iyo wixii buu rabaa. Laakiin markiiba waxaa laleeyahay jirku intaa la qabsado oo markuu la qabsado buu wuxuu bilaabaya inuu asagii uu isdaaweeyo, healing process uu galo. Dabeedna waxaa lagu leeyahay waxaa imaanaysa markaa oo Ramadaanka subxaan Allah uu noo sameynaya waxa weye waxa toxinkii, qashinkii oo dhan baa soo baxaya, jirka kasoo baxaya. Jirka markuu qashinkii kasoo baxo oo firaaqoobo, waxay noqonaysaa sidii maaragtay burka oo kaleeto. Hadda markii uu ku jiro buurbuurka ama cuntada buurbuurka ku jirto, waxaan u qaadanaa shaandho ama shabaqa ama filter baan u qaadanaa, waan shaandhaynaa. Marka waan filteraynaa sidii burka fiican oo cunto wax fiican noogu soo baxaa. Saas oo kale waxaa lagu leeyahay keliyaha way sifaysmayaan, beerka wuu sifaysmayaa, wadnaha mataqaanaa wuu sifaysmayaa, waxaa sifaysmaya sanbabadaa sifaysmaya. Wax kastaba dib bay waxay usoo noqonayaan fresh usoo noqonayaan, Ramadaanka ay usoo noqonayaan, usoo sifaysmayaan. Waayo waxa weeyaan jirkiibaa waxaa lagu leeyahay wuxuu samaysanayaa marka ugu horeysa cuntada markaynu ka maqnaano jirkeenna wuxuu waxaa ku jira oo Ilaahay uu ku sameeyey maaragtay cuntooyinka aan ka helay markii hore, dee intaan cuntooyinka cunaynay oo dhan, dee proteinkii iyo wixii nagu jiray, fatkii iyo waxaasoo dhan, dib buu wuxuu samaysanayaa marka inuu asagu energy uu samaysto, re-energize buu suubinaya. Marka markaasoo kaleeto marka saas nahay, waxaa lagu leeyahay qofka bini aadanka markaas waxaa dhacaysa maaragtay inuu maaragtay maxaan ku dhahaa, wuxuu sameynayaa baa lagu leeyahay waxa waaye qofkii caafimaadkiisiiyo guud waxaa la yiri wuxuu noqonayaa maaragtay wellnesskiisa, caafimaadkiisa guud oo dhan baa fiicnaanaya. Waxay sameynaya, maxaan ku dhahaa, digestiveka ama maxaan ku dhahaa, dheefshiiduhu, calooshu way dhaqmaysaa. Waxaa lagu leeyahay cleansing, waa nadiif samaysaa, wuu dhaqmayaa baa lagu leeyahay. Marka dhiig cusub baa bilaabanaya, new cells, new blood cells baa bilaabanaya cusub oo mataqaanaa oo saa'ida aad buuna wuxuu noqonayaa active baa leeyahay. Maxaan ku dhaha, shaqadoodaa badanaysa. Waxa waaye waataan sheegay, waxa organada waxa waaye waxaa leeyahay restart, waxay sameynayaan inay dib usoo shaqeeyaan organada oo repair process ay galaan si ay dib usoo shaqeeyaan oo wada shaqeeyaan bay suubinayaan mataqaanaa xubnaha iyo organada. Waxaa kaloo bilaabanaya maskaxda. Waxaa lagu leeyahay markaan maskaxda waxa weeye waxay yeelanaysaa iyo maanka iyo maskaxda, waa mind and brain labaduba waxa weeyaan waxay sameynayaan mataqaanaa concentrationkeena ama maxaan ku dhahaa af Soomaaliga concentration maxaa sida maaragtay wax fahamkeena ayaa wuxuu noqonayaa increase ku dhacaya oo saa'idaya, oo waxa waaye concentrationkeeni baa saa'idaya, maskaxda shaqadeedii baa si fiican ay mataqaanaa u bilaabanaysa, u soconaysa. Waayo waxa weeyaan waxaa dhacaysa mararka qaarkood maskaxda markaan cunto badan cunno, maskaxda mataqaan waxay leeyihiin brain overfeed. Markii cunto badan la cuno, fiiri cuntada maskaxda markaan cunno, u fiirsada, haddii qofku cuntada iska badiyo, Rabadaan ama ha noqoto ama marka kale, marka qofku cuntada iska badiyo waxaa lagu leeyahay dhiigga maaragtay, waad aragteen intaana taa ku boodinin, marka qofka cuntada iska badiyo arka qofka markiiba hurdaa qabanaysa, ama lazy buu noqonaya ama hurdaa qabanaysa. Waayo waxaa dhacaysa dhiiggii inuu ku mashquul ku noqdo dheefshiidihii.
Maskaxdii waxay u seexanaysaa, dhiiggiibaa ordaya, maskaxdii umuu qaybsamaya labo, dheefshiidihii buu mashquul ku noqonayaa si uu u sifeeyo mataqaanaa waxaan aan ku gurnay caloosha oo ka batay buu sifaynaya. Marka dheefshiidihii buu mashquul ku, taas waybaa keenaysa inaan maskaxdeennu ay seexato, dheed noqoto, ay seexato ama aan caajisno, annagoo dhan culuqno. Waagii hore waxaan dhihi jirna waa culuqnay. Marka subxaan Allah, marka waxaa lagu leeyahay, maxaan ku dhahaa, maskaxda markay ay functionalkeeda ama shaqadeedu ay saa-ido oo maaragtay uu jirkii uu isagii uu isdaweeyo oo uu noqdo maaragtay active uu noqdo, aad uu asaga shaqadiisa u fiicnaato, waxaa lagu leeyahay wax alla wixii organiska ama xubnihii damageku gaaray ama dhaawacu gaaray dib bay waxaa la yiri u kabanayaan oo healing u samaynayaan. Skinkeenii baa qurux noqonaya, waxaa noqonaya, waxaa jirka ka baxaaya mataqaanaa toxinkii iyo qashinkii, oo wuxuu noqonaya detoxing buu ka dhigayaa. Waxaa kaloo imaanaysa mataqaanaa, waxay ku leeyihiin, subxaan Allah, waa halkan waxaa lagu leeyahay Ramadaanka aan soomanahay wuxuu yaraynayaa dadka Alzheimerha hadda qabo kaleeto. Alzheimer markuu qofku qabo wuxuu yaraynayaa cuntada. Waa ka hadlayaa, haddaan ka hadlayaa cuntada, inkastoon wax badan ka hadlay, laakiin xoogaa baan ka hadli doonaa cuntada important ah. Wuxuu yaraynayaa Alzheimerha, wuxuu yaraynayaa cudurkan la dhahaan Parkinson ay dhahaan. Parkinson waxa waaye gariirka. Gariirka wuu ka hortegayaa bay leeyihiin. Wuxuu ka hortegayaa kansarka layidhi oo reduce garaynaya. Wuxuu ka hortegayaa baa layidhi Ramadaanku oo uu yaraynayaa mataqaanaa depressionkii iyo anxietygii iyo stresskii. Waayo qofku waxa weeyaan wax cuntooyinka qaarkood qaar baa trigger ku samaynaya waxyaalahaas oo kale ama kicinayaba maaragta qofku markuu cuntooyin aan healthy ahayn cuno ama uu wax aan loo baahnayn oo excessive ah oo extra ama saa'ida uu cuno. Marka waxaa lagu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala, wallaahi waan ooyaya markaan waxyaalahan aan akhriyaya, runtii waan ooyaya markaan arkay Ilaahay siduu noogu naxariistay iyo sida marka aan anagu mataqaana aanan u dadaalaynin. Waxaa lagu leeyahay wuxuu kaloo yaraanaya cuduradii gelayay maaragtay, maxaan ku dhahaa, wadnahoo kale ku dhacaayay, beerka ku dhacaayay, waxaasoo dhan way yaraanayaan oo waxaasoo dhan, maxaan ku dhahaa, way yaraanayaan. Laakiin big laakiin baa hadda joogta. Laakiinta ugu weyn waxa waaye oo aan hadda rabna inaan ka hadalno, maxaa waxa waaye, okay, sideebay markaa waxaas haddii aan aniga soomanaa oo bodygaygii mataqaanaa uu intaasoo maaragtay benefit intaasoo faa'iida uu Ramadaanka ka helayo, energyga ka helayo, waxaas ka helayo, hameenkii marka la afurayo oo la afuro, kow maxaa la sameynaa? Kow waxaa la sameynayaa waxa weeye marka la afurayo, qofku uu afurayo, how kow marka ugu horeysa biyo fara badan wayna cabtaa, qofku uu cabaa. Laba, inta aad cuntada kale ku horin waa inaad baaquli dhan, halkan baan soo diyaarsaday. Innaga Ilaahay waddankii haddaad joogtidna horta Ilaahay taajir wuxuu noogaga dhigay ilaa qof walba tabartiisay ku xiran tahay. Waan ka xumahay dadka qaar baan aan heli karinin maalinta inay cunto cunaan, laakiin qofka waxa waaye tabartiisay ku xiran tahay. Waxaan haysanaa qare ama xaxab sida loo yaqaano, waxaan haysanaa moos, waxaan haysanaa cambe. Waxa qudaartaas oo dhan buu qofku isku jarjaranaya, liimayaashii ama bambeelmadii ama iyagoo noloolbu isku jarjaraya, baaquli buu ka buuxsanayaa, frinjeerku gashanaya. Waa qofkii kari karaya. Marka aa afuraysid waxaa la rabaa horta iyo caleemihii kaleeto oo caadiga ahaayo, sida maxaan ku dhahaa salaatada iyo qudaarta kaleeto buu qofku soo jarjaranaya oo laysku dardaro. Green pepperkaa ku darsanaysaa, waxaa lagu daraysaa bagelkii iyo baamiyihii iyo wixii oo dhan buu qofku ku darsanayaa. Marka qudaarta soo dhigatid, waxaad ku dadaalayaa qofka horta bariiska iyo baastada inuu iska yareeyo. Kow, waxyaalaha keenaya in qofku laabjeexo oo cuntada ay laabjeexa u keento, cuntada shiilan oo badan waa inuu iska dhaafaa qofku uu yareeyaa. Sambuuska waxa la shiilshiilayo waa inuu yareeyaa. Haddii qofku uu ka maarmi karana wuu ka maarmaya. Hadda Rabadaan oo dhan afkayga aniga ma saarin wax la shiilo, gurigayga kama aanan samaynin Rabadaan, runtii markaan idiin sheego. Waayo waxa weeyaan waxaa arkay more energy inaan helayo, caafimaadkayga inuu soo noqonayo. Marka yacnihi waxa waaye, kow, cuntada haddaad karsanaysid, cuntada bariiska iyo baastada kuwa madow baa fiican. Caruurtana iyo reerka dhanna in la baraa baa fiican, taas ay baraan qofka. Hadda fruitkan fiiriya, ma aqaani inaad aragtaan, banaana waaye iyo Iyo maxaan ku dhahaa, qare, moos iyo qare iyo liin iyo maxaan ku dhahaa iyo xabxab ama iyo mango, waxaasoo dhan baa isku shiidi. Marka intaa isku sheedid, cuntadii kale uma helaysid, mataqaanaa, boos bariiskii iyo wixii iyo hilibka. Qofkii kalluun cuni kara, hilibku waa fiican yahay, waayo murqaheena waxa waaye hilibku wuu dhisaa brotiinka. Hilib keliya maaha, brotiinku wuu dhisaya lafaheena. Marka kama soomaysid horta. Waxa waaye, maxaan ku dhahaa, hilibka waxaad cunaysaa, hilibka sidiisaba brotiinka waxaa laga helaa waxa waaye hilibka, waxaa laga helaa waxa waaye qudaarta qaar baa laga helaa, keelka iyo dadkii yaqaana oo dibadaha jooga keelka laga helo, qudaara laga helaa jira. Laakiin hilibka iyo kalluunka iyo digiraha iyo maxaan ku dhaha waxaas baa laga helaa. Laakiin qasab ma aha maalin kasta qofku inuu hilib cuno. Maalin digiraad dallacan kartaa oo dhowr nigood dilcan kartaa, ood ku cuni kartaa wax kaleeto, ama jabaati ku cuni kartaa, ama rooti ku cuni kartaa, ama sabaayadaad waxaad ka samaysan kartaa, burka madow ka samaysan kartaa. Xataa fiiri, masagadeenii la shiidaya sabaayadda waxay ku tahay excellent haddii laga sameeyo, waa laga samayn karaa. Maxaan ku dhahaa, waxaad samaysan kartaa digiraha waa dallacaysaa sida suugada hilib kale loo dallacaad u dallacaysaa digirtii oo aad yaanyadaadi iyo waxaagii ku dallacanaysa, qofku ku dallacanaya. Waxaad kaloo samaysan kartaa, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, marka waxaad kaloo samayn kartaa kalluunkii. Hadda kalluunkaa la cuni karaa oo malaygiiba wadankii horta qofka jooga waaba guulaystaba haddii maaragta meelaha xeebaha ah malaygaasuba cunayaaba. Laakiin innaga xoogaa buu qaali nagu yahay, laakiin still waa inaad soo gadataa markaad soo gadan karaysid. Waxaan kaloo soo aan lagu fiican in Ramadaanka la cuno lowsyadeedii. Innaga guriga meesheeni lowsyadaasaa noo yaala. Lowska marka lowsyada ma aqaan inaa aragtaan lowsyadii oo kala nooca, fruitka oo maaragta, maxaan ku dhahaa, ama miraha. Fruitka waa mirihii oo qalalan, waa fiican yahay hataad xataa qofkan qoyaan heli karinin. Miraha maaragtay sida maxaan ku dhahaa sunflowerta miraheeda iyo bocorka tiitowgeeni maahane, bocorka waaweyn mirihiisa kan qalalsan, maxaan ku dhahaa, waa fiican yihiin. Waayo waxaanoo dhan waa waxyaalaha maaragta cuntada, cuntooyinka fiican oo la cuno inay tahay. Boorashka aad buu u fiican yahay. Maxaan ku dhahaa, masagada ama haruurka sida loo yaqaano way fiican tahay. Cuntooyinkan ay grainka dhahaan oo dhan oo mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, aad bay u fiican yihiin. Digirihiiba aada u fiican. Qofka wadamadan jooga inta badan cerealka ay ku jirto whole grainka ay dhahayaan ama grainku aad bay u fiican yahay, ama breadka wixii madow ay ku jiraan. Waxaa kaloo fiican maaragta qofka inuu cuno maaragta si uu u helo cunto isu dheelitiran, calciumka uu helo cunto dheelitiran. Caanaha waa inuu cabaa qofku, waa inuu maxaan ku dhahaa aad cheese cuntaa, waa inaad maxaan ku dhahaa cunto isu dheelitiran cuntaa. Laakiin cuntada oo dhibka kuu geysanaysa oo keenaysa laabjeexa keenaysa, maxaan ku dhahaa, dheefshiidaha dhibka u keenaysa oo ku culaysinaysa, waxa waaye cuntada saliidda gelaysa. Cuntada saliidda galaysa iska yareeya. Haddaad joogtaan wadamadan dibadaha, geedkaas waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waa tiinki, watiinu wasaytuunu wa hada balada aamiin. Tiinka waxa waaye waa fig baa la dhahaa afka Ingiliishka lagu dhahaa. Tiinkaas asagoo qalalan baa soo gataa. Qofkii Turkiga joogaa wuu ka helayaa, wadamadan kalena kulli waa buuxaan. Hadda meesha aan kasoo gatay tiinkaas aad buu fiican yahay, waa la qalajiyay, wuu fiican yahay. Waxaad samayn kartaa biyaad xataa ku qoyn kartaa habeenkii, waad u cuni kartaa sidiisa asagoo aad ku cuni kartaa, saliid oil baa ku darsan kartaa, wax kastaad samayn kartaa. Waxa weeye tiinka laydinkagama sheekeynayo faa'iidadu leeyahay xagga caafimaadka u leeyahay. Waxaan kaloo idin tusayaa waxa waaye saliidaha. Saliida aan rabo inaad iska ilaalisaan ba jirto cuntada aydaan ku karsan. Saliidahaas cuntada aydan ha ku karsanina, ha iska ilaaliya. Maanta dhow waa aqriyayay, waxa markay baareen oo la baaray, qoladan saynisku ay baartay saliidahaas, saddex baan hadda soo qaatay, labay aada runtii uga dayriyeen, waayo waxay dhaheen saturated chemicalkan, carabkayga ma sheegay, chemical baa ku jira. Chemicalkaas waxay dhaheen labadaas saliidood dadkuna waa u badan yihiin, waa wax cajiiba. Labadaas saliidood waxay dhaheen mar alla markay dabka taabtaan kuma fiicina in wax lagu kariyo, waayo markii wax lagu kariyo waxay dhaheen waxaa kor u kacaya, waxay samaynayaan oxygen kor u kacaya oo si airka raacaya.
Marka markay airka raacaan, waxay dhaheen damage bay qofka healthigiisa u keenaysaa, waa unhealthy bay dhaheen. Saliidahaas waxaa kamid ah saliidda corn oilka ay dhahaan iyo saliidan dadkoo dhanba aada u isticmaalo oo la yirahdo vegetable oilka. Vegetable oilka actually waa ka reebeen sunflower oilka. Vegetableka laftirkeeda waxbay ka sheegayaan, ma fiicinay dheheen. Sunflower oilka iyo corn oilka, labadaas horta meel iska dhiga. Saliidaha marka fiican in wax lagu karsado waxa waaye, horta waxbaan idiin sheegaya. Dad badan waxaa laga yaabaa markay baareen, dadkan ganacsiga sameeyo, gaaladan ganacsato, xoolaha samaysato, ganacsatada waxay samaynaysaa waxa weeye cuntooyinkii wixii fiicnaa, sida dawooyinka ay u sameeyaan oo kale oo u diideen dadka markii hore ay madaxa uga geliyeen si wax looga gato. Iyagu ganacsigooda iyo xoolo inay lacag sameeyaan bay rabaan. Wax alla wixii fiicnaabay bulshada geeska mariyeen oo been ka sheegeen. Haddaa wixii oo dhan soo baxayaan oo dhakhaatiir iyo dad waxbarta iyo dad mataqaanaa oo independent researchers ay wixii oo dhan ogaadeen. Subageeni, subaga pureka ghee bay ku dhahaan afka halkan, laakiin subageeni caadiga ahaa hadda baaristan ay sameeyeen xataa waa ku jirtaa. Waxa weeyaan waa excellent, waa kan ugu fiican. Kow, waxaa la ogaada lafaha inuu fiican yahay oo vitamin D badan ku jiro. Laba, waxtarkiisa iyo benefitka uu inaga loo leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay cuntada dayiba dayiba, cuntada dayibkaa ka cuna. Muxuu noo leeyahay Ilaahay subxaana watacaala? Waxa waaye waxay ogaadeen qiimaha subagu leeyahay. Subaga ku noqdaa idin leeyahay. Anigu waan soo gataa asagoo organicga raadsadaa oo runtii qaali laga siiya soo gataa. Marka waxaan ku darsadaa xataa markaa wax yar oo rooti xataa haddaan samaysana ku dartaa, boorsada boorashkaa ku daraa, qaada yar baa ku darsanaysaa. Marka waxa waaye adiga exercise buu samaynaya qofku, inuu iska fadhiidid maa horta cunto kastaba lama fadhiyo, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba, laakiin subagu aad buu fiican yahay. Waxaa kaloo fiican saliidda markaad gadanaysaan, saliidaha ama olive ha noqoto ama saliid kale ha noqoto. Saliidda oliveka ah horta qurbaha dadka jooga, saliidaha oliveka ay kuleeyihiin supermarketyada yaala, meel kasta yaala, waxa markii la baaray waan waxba kuma jiraan. Olive fiican way ku jirtaa ma jirta aleele. Lidlka iyo Aldiga ugu fiican bay dheheen, laakiin organic waxa la dhahaana waxa weeye hadda business buu noqday, becmushtar buu noqday, way kugu soo qarinaya. Saliid markaad gadanaysaan, ama olive ha noqoto ama mid rape seeds a la dhaho, anigu hadda cuntada aan ku karsado ha noqoto, midaan taa ahayo aan tusi doono. Rape seeds baa la dhahaa ka magaca. Cold pressed waa inay noqotaa. Cold pressed waxa waaye macnaheedu saliiddii oo qabow baa la tuujiyey, lama karkarinin ama lama qasbinin. Marka waxa waaye qabow baa lagu tejiyey, waa midda ugu fiican. Waa idinku soo qori doonaa meesha cold pressediga hadday olio olivada noqoto. Midaan marka ma aha, maxaan ku dhaha, olio olivo, waxaa la dhahaa rape seeds oil baa la dhahaa tan. Marka waxa waaye waa cold pressed. Cuntada aniga ku karsadaa, korkana waa kaga darsanaysaa saladka. Iyo tan waxaan kasoo gatay Lidlka, waa saliid fiican. Cold pressed baa ku qoran, waa ujeedaan. Haddaydan arkayna waa idiin soo dhigayaa. Waa olive oil, waa ay ka fiican tahay midda supermarketyada Tesco iyo Sainsbury iyo kuwa waaweyn, Morrison iyo waxaasoo dhan way ka fiican tahay. Marka cold pressed baa la dhahaa, iyadana meesha idiin soo dhigayaa. Marka saliidahan waxaad samaynaysaan marka aad ku dallacanaysaan cuntada, waayo coconut oilka aad bay u fiican tahay, waayo waa saliidaha dabka u adkaysan kara. Saliidaha dabka u adkaysan kara sida subaga, dabka haayarka ahoo dheer waa lagu samayn karaa haddaad wax shiilay. Sidoo kaleeto saliidahaas, maxaan ku dhahaa, coconutka, maxaan ku dhahaa, subaga, waxaasoo dhan dabkay u adkaysan karaan. Si kuwii aan dabka u adkaysan karin waa idin sheegay oo dhibaatada u keenaya bini aadanka. Bahashan macsaraduna uma adkaysato dabka, laakiin kuwa dabka u adkaysan hadda olio olivada waxaa la dhihi jiray dabka uma adkaysan, laakiin waxaad samaynaysaan iyadoo saliidda iyadoo qabow aan aad aydan dabka ugu dheereen baad waxaad ugu darayaa basasha. Iyo tan waxa waaye waa Falastiin, Falastiin baa iskale, waa olio olivada Falastiinka. Taas aniga cuntadan korka kagu darsadaa, tan cuntada kuma kariyo. Laakiin waxaan waaye, maxaan ku dhahaa, in waxaad samayn karaa qofka asagaa choice le, tabartaadana way ku xiran tahay iyo waxay ku xiran tahay. Waxaa fiican in qofka bini aadanka ah caafimaadkiisa aad buu muhiim u yahay. Caafimaadkaagu hadday waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa addoonkiisa mataqaanaa caafimaad haysta oo caafimaad iyo awood ku caabudo Ilaahay rabaa. Marka waxa waaye cuntooyinka la shiilaayo ha la iska yareeyo. Maxaan ku dhahaa, exercise yaryar ama jimicsan yar qofkaan bixi karin gurigiisa ha ku sameeyo.
Mataqaan, waxaan u malaynayaa warka hadda waa idinku badiyey, laakiin waxaan samaynayaa cuntooyin gaar ah. Waxaan rabay inaan sheego oo ku dara intaa, maxaan ku dhahaa, cuntooyinka maraqyadeeni ha iloowinina marka la afurayo. Maraqyadeeni kii shurbadii intaan hilibka ama chickenka ama waxaas karino aan sareenka ku dhex karin jirnay waa excellent. Familyga dhan, caruurta bara, kulli guriga oo dhan bara. Waxa waaye waa lagu dhargaa, caafimaadna waa laga helayaa. Maxaan ku dhahaa, bariiskiiyo baastada here and there marmar dhifa ha laga dhigto, laakiin sidaasoo kale shurbadahoo kale aad bay u fiican yihiin. Boorashkan laftarkiisa xataa haddaad sareenka ku darsan oo lagu daro hilibkii iyo waxyaalihii chickenkii iyo wixii, aad bay u fiican yihiin. Waxaa kaloo fiican, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, bahalka ikan waan ilaaway, qudaaraha oo adiga kala nooc nooc ah markaad miiska soo dhiganaysid. Laakiin ha ilaawina biyo badan in la cabo, caano in la cabo, cheese in la cuno, waxaasoo dhan ha ilaawina. I hope inaad ka hesheen, maxaan ku dhahaa, so far programka cuntooyin. Waxaa tusayaa qudaaro iyo waxyaalaha, mataqaanaa, faa'iidada badan u leh, cuntooyinka khaaska ah oo maskixiyan ama jiriyan khaaska u ah oo faa'iidada gaarka u lehna waa idinla qaybsan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idiin mahadinayaa. Ramadaan mubaarak. Maxaan ku dhahaa, Umul Cabdulqani Cabdulmalik ha, waan idin salaamay walaalayaal, waan idin jeclahay. Wixii comment ah haddaad ii reebtaan waan jeclaan lahaa, ama wixii aad igu faa'iideynaysaan, ama dad aqoon loo badan meeshaas waa ku jiraay, maaragtay, aqoontooda maaragtay igaga faa'iideynayaan ama aan kala wada faa'iidaysanayno. Aniga laftarkaygu learner baan ahaa. Qofku qof kulligeen oo dhan qof aqoonta qof walba waa u baahan yahay, waa la kala faa'iidaystaa. Qof walbaba Ilaahay meel buu geliyay. Wixii aniga iga maqan adinku idinku jiraa, wixii aniga idinka maqan anigu igu jiraa, qof walbaba. Marka sidiisaba adduunka meel kastaa tagtay waxbaa la kala baranaya. Qof ku dhashay ama waxay mataqaanaa gaar u leh ama maaragtay wax gaaroo haybad u haystaa ma jirto. Kulligeen waxbaan kala baranaynaa, waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Maxaan ku dhahaa, aad iyo aad baan idin jeclahay, waa idin soo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay camalkeena aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cibaadadeena aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatul Firdowso kuwii isku arka naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeenina nabad in Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya maslaxad in Ilaahay dhex dhigo dadkeeda, dadka Soomaalida quluubtooda iyo qalbiyadooda isu soo jeediyo. Awlaadda Ilaahay noo xifdiyo, annagana Ilaahayna xifdiyo. Waa idin duceeyey, waa isu wada duceynay, anigana iisoo duceeya. Asalaamantihi, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.